Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa channelkeeni Som IT Training Center. Waxaa maanta booqasho ugu tegay walaasheen Farxiyo Cabdi oo haysa productigan. Iyada noo sharxi doonta waxay tahay iyo waxyaalahay ka kooban tahay iyo waxyaalaha loogu talagalay. Farxiyo, kusoo dhawow, microfonka waa xaggaaga, bilaa karta.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Macalin, maasha Allah, productigan maxaa iga weydiisay?
Production aa iibinayso maxay yihiin? Maxaa loogu talagalay? Maxay dadka u tarayaan? Inaa xoogaha dadka u qeexdan jeclaan.
Okay. Daawadan Fountain of Life waa macnaha ii sheegay goojo, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay oo ii sheegay goojo laga sameeyey, geedkaana laga sameeyey goojadan. Marka maxaa la dhahaa, ii sheegay geedkan dheecaankiisa ma qalalo summerka iyo winterkaba. Geedkan waa geed, maxaa la dhahaa, ii sheegay aan qalalaynin oo ay arkeen qoladii caafimaadka baaraysay. Marka ii sheegay markay baareen dheecaankaas hadda halkaa ka dareeray oo goojada ah, markay ogaadeen waxyaalaha uu u roon yahay, waxyaalo badan uu u roon yahay iyo soo ogaadeen. Midda kale, si live ah anigaa u isticmaalay, maxaa la dhahaa, maalintan 3 habeen aan ii sheegay aan maraayo cunitaankeeda, ii sheegay aad iyo aad waxaan ka dareemay caafimaad. Waxaa igu kalifay marka inaan ii sheegay aan soo bandhigo oo aan ummadda walaalaha Soomaaliyeedna aan uga faa'iideeyo, maadaama aniga aan ku caafimaaday iyo inta waxyaalo uu caafimaadka u yahay.
Waa gartay. Muxuu dadku u taraay? Maxaa caafimaadka muxuu roon yahay? Muxuu daawo u yahay?
Waxaa ugu horeysay uu dadku uu u tarayaa, aniga dhabarka ay xanuunayay, ii sheegay sqiil clearna waa qabay oo maxaa la dhahaa, ii sheegay ama thyroid waxaa u taqaanaanba. Marka kaniiniyaa u qaadan jiray sqiil clearka ama thyroidka saa u taqaanaanba. Marka waa joojiyey kaniinigii, ayadaan isticmaalaa. Waxaan arkay wixii aan kaniiniga ka heli jiray, maadaama kaniiniga uu kiimika yahay oo keliyaha iyo beerka iyo meel walba uu u daran yahay, ii sheegay inaan joojiyo bal kaniinigan oo aan qaato daawadii. Waan ku fiicnaaday, waan ku caafimaaday. Wixii aan kaniiniga ka heli jiray iyo ka badanba waxaan ka helay goojadaanaan ka helay Fountain of Life. Qodobka ugu horeeya waa kaas. Qodobka kaleo ku xig waxaa waa aniga dhabarka i xanuuni jiray aad iyo aad. Maalintan dhabarka oo aan u cunayna, dhabarkii aad iyo aad caafimaad weyn ayaan ka dareemay. Sidaas ayaan u arkay waxtarkeeda. Midda kale, waxay waxtar u leedahay oo kale, buugaag buug baa jira laga qoray inta waxyaalood ay maaragta u fiican tahay. Buuggay ku qoran tahay sida baabasiirka oo kale, dadka baabasiirka qabo, dad badan oo weliba Turki ku jirto xataa oo cunay daawadan, baabasiirkii waa ka tegey. Soomaali sidaasoo kale, ajanabi noocyo kaleeto oo waa cuneen, aad iyo aad baabasiirkii waa ka tegey. Dadka sokorta qabo sidaasoo kale, qofka sokorta qabo, maxaa la dhahaa, kaniiniga qaato wuu joojin karaa, wuu cuni karaa daawadan, way ku fiicnaanaysaa. Sababta ay tahay, kaniiniga wuxuu ka heli lahaa daawadan ka helaya ay ku jirtaa, iyadoo weliba aan kiimika ahayn. Waxaa kaloo uu u fiican yahay, maxaa la dhahaa, cholesteroolka. Qofka cholesteroolka qaba dhiiggiisa, maxaa la dhahaa, ii sheegay biyo biyo ka dhigay ay ka dhigaysaa goojadan oo maaragtay cholesteroolka hadduu kaniini u qaato xataa wuu iska dayn karaa kaniinigaas, wuu u qaadan karaa. Cholesteroolkaas dhiiggiisa dhan ay shubaysaa oo biyo biyo ka dhigaysaa. Marka daawadu aad ayo aad waxyaalo 10 waxyaalood waaye buugga. Marka qofka loo soo diro daawada, buugguu ka akhrisanaya, waa badan tahay inta ay maaragtay ay faa'iido u tahay. Fountain of Life waa daawo aan caadi ahayn. Geedkaasaana laga sameeyey, Norway ku yaallaa geedkan. Marka yaan loo daymo la-aanin.
Rag iyo dumar buu isticmaali karaa marka?
Haa, ragga weliba waxyaalo badan oo kaleeto oo gaar ah caafimaad ahaantan guud, macnaha qofkii sonkor qaba iyo qofkii dhiigkar qaba iyo maxaa la dhahaa, ii sheegay waa u qaadan karaan. Maxaa hadduu thyroid qaba iyo kulli rag waa u qaadan karaa. Waxaa kaloo qaas ay u tahay raggaa la yidhi aad ugu maaragta ugu wanaagsan tahay xagga, maxaa la dhahaa, ii sheegay oo maxaa la dhahaa, ragnimada bay ugu fiican tahay la sheegay oo ay aad iyo aad steerg ugu tahay. Marka taasaa qaas u ah oo ragga ay uga duwan tahay. Gabdhaha sidaasoo kale, maxaa la dhahaa, macduurka oo kaleeto uu qalqalka ka galay oo maaragtay caadadoo kale qalqalka ay ka gashay, ayadoo laftigeeda caadada way saxaysaa oo ugxanta way korinaysaa. Oo waxaan ku leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, caadadii xataa qofka way u saxmaysaa. Marka wixii kaloo aad iga weydiinayso, maasha Allah.
Caruurta yaryar ma la siin karaa marka iyaga?
Caruurta yaryar waxaa ku qoran buuggana, waa ka fiirin kartaan, laidiin soo raaciyo. 12 sano cunuga ka weyn, 12 sano inuu ka weyn yahay waa cunuga. Hadduu 12 sano ka weyn yahay wuu qaadan karaa. Waxa uu ka heli lahaa vitamin D iyo vitamin C iyo vitamin B12 iyo kii kaleeto, maxaa la dhahaa, Z, kulli wixii la siin jiro o dhan oo
Oo vitamin D uma baahnaba qofka aan leedahay?
Haa, uma baahna vitamin D. Halkaasay ku qoran tahay fruitka fruitaa ku jiro, ay nooc fruityada meesha buuqa ku qoran oo kulli laisku daray, maxay ahatay, bahashaan laga sameeyey, ay macnaha qeyb ay ka tahay. Xataa calciumaa ku jira.
Waxa dhabarkan iyo dadka xanuunaya uu u roonaanaya xataa waa calcium bahasha ku jirta. Marka aad iyo aad bahasha, maasha Allah waaye.
Farxiyo, waa ku mahadsan tahay, maasha Allah. Walaalaha dhammaan channelkeena ku xiran, waxaan leenahay telefoonka halkaasaan kusoo qoraynaa, inta dambena telefoonka kusoo qori doontaa insha Allah. Waxyaalo kale oo la xiriira maa jira bahasha isticmaala Fountain Life, mise waa kareemiyo iyo wax may leedahay, shaambooyin iyo wax lamid maa jira?
Haa, Fountain of Life waxaa kaloo oo jiro oo ay leedahay oo la socdo, oo iyadana geedka laftigiisa laga sameeyey, oo maxaa la dhahaa, dheecaanka geedka laga sameeyey oo aan kiimika ahayn oo healthy ah. Kareemooyinkaasaa jira, kareemadaas oo maaragtay ay ku anfacayso dadka indhaha hoostooda, weliba gabdhaha u badan, indhaha hoostooda ka madow. Maxay ahayd, aad iyo aad ay ugu fiican tahay, maxaa yeelay iyadoo kiimika aan ahayn oo maaragtay geedkaas laga sameeyey, macnaha indhaha hoostooda la marinaya. Waxaa kaloo jiro oo kareemada middan waatan indhaha hoostooda, kuwo kalaa jira oo iyagana oo haarahaaraha, macnaha iisheeg, haaraha madmadowga iyo finanka, ayadana oo isla geedkan laftigiisa laga sameeyey oon wax kale lagu darin. Marka waa healthy waaye. Iyo waxaa kaloo la socdo daawada dadka ilkaha ee macnaha la dhahaa ciridka dhiigga, oo maxaa la dhahaa cirid dhiigga qabo, ayadana geedkana laga sameeyey. Waa Colgate-ka annaga u naqaanaa, laakiin maaragtay Colgate camal waa lagu cadaynayaa. Marka qofka ciridka ka jiran waxa waaye waa dhiiggaas waa ka istaagayaa. Allah mustacaan. Ii sheegay, waxaa kaloo la socday oo aan ilowsanahay kareenkaas oo wejiga ah iyo midkan oo maaragta indhaha hoostooda ah iyo cadaygaas. Hadda intaasaa xasuustaa, maasha Allah, intaasaa jirta hadda. Marka kan waa forbelt, waa xabadan waata indhaha hoostooda, laakiin kuwa kale waa ii imaan doonaan haddii Ilaah yidhaah, way soo socdaan. Marka waa kulli geedkaasaan laga sameeyey dabiiciga ah. Geedku waa geed dabiici ah, waa geed maaragta caafimaadkiisa aada loo ogaaday. Marka waa kaas hadee.
Walaalaha waa maqlaysiin. Walaalaha doonaya inay dalbadaan ama ay maaragtay ka war doonaan, waxaad kala xiriireysaan Facebookeeda, hoosaan kusoo qoraynaa. Waxaan kaloo shaashada kusoo qori doonaa YouTube channelkeeda iyo Snapchat iyo meelahoo dhanba, halkaas kala xiriiri doonaa. Walaalaha dhammaan waxaan leeyahay channelkaas taga. Inta badan waxaa suubisaan dadka nagu xiran subscribe dhaha si aad u rukumataan oo macluumaadka halkaas aad Farxiya Cabdi uga heshaan. Walaalaha waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantiin dhegeysigiina. Intaan hawada ku kulmayna wixii product kale dadka maxaad marka dardaaran u jeedinaysaan leedahay ood u sheegaysaa?
Maasha Maasha Allah.
Maxaa kaloo soo wadaa?
Marka waxaan kaloo soo wadaa oo imaan doono maalintaasaan maaragta surprise idinkaga dhigi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadda laakiin intaan oo daawada ugu horeyso, goojadaas oo hadda la heli karo ugu horeyso kow, iyo tan hadda igu soo xigto waxaa waaye kareemooyinkan oo hadda aan idiin sheegay oo iyadana sidaas oo kale ah. Waxaa kusii xigi doona maalintaasaan ka wada hadli doonaa markii saan oo kaleeto aan usoo fariisto wixii kaloo imaan doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay u dayma la-aanina, kusoo dhawaada productigan aan caadiga ahayn, Fountain of Life. Soo dhawaada walaalaha Soomaaliyeed.
Walaalaha waa maqlaysa dhammaan channeladeena dadku xiran, ama Fanol channel ama Somali Trading Center ama Akhlaaq channel, dhammaanba waxaan leenahay walaasha channelkeeda taga, kala xiriira, subscribe sameeya. Idinkana maaragtay wixii su-aalaad qabtaana commentska kusoo qora ama Facebookeeda ugu dira ama YouTube channelkeeda intaasba. Fatxi, waa ku mahadsan tahay marka waraysiga gaabana na siisay. Intaa hawada ku kulmeyno waxaa idinkaga tegey jamaaca Allah.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Kheyr badanaa idin dhaafnay.